Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada ku maqan dalka Eritrea qeybtooda labaad dalka dib lagu soo celin doono, kadib kulan ula qaatay waalidiinta dhalay ciidamadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog waran ah la qaatay guddiga waalidiinta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka ku qaatay dalka Eritrea. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidanka inta maqan ee dalka ay dib ugu soo laabanayaan, islamarkaana ay soo dhameysteen tababarkooda si ay u gutaan waajibaadkooda qaran ee sida geesinimada leh iyo daljaceylka ay u qaadaan dalkooda. Madaxweynaha ayaa waalidiinta u xaqiijiyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa inay ay dib ula midoobi doonaan ubadkooda, islamarkaana ciidamada ay helaan waqti ay la qaataan qoysaskooda iyo ehelkooda. Dhankooda, waalidiinta la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey mudnaanta uu siiyey xaaladda ubadkooda iyo sida deg deg ah ee u fuliyey ballanqaadkiisii, taas oo daweysay tabashada iyo walwalka ay ka qabeen, waxayna muujiyeen farxadooda ku aadan in ubadkooda ay ka qayb qaadan doonaan halganka looga xoreynayo dalka Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.